Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn sirdoonka Israa'il oo durbaba dhowlatus ka bilowday deegaanada Somaliland, tallaabooyin ay qaadeen sirdoonka Somaliland oo helay qalabkii ugu dambeeyey ee sirdoonka Israa'il ay adeegsadaan. Maxay tahay haddaba tallaabooyinka sirdoon ee ka bilowday magaalada Hargeysa? Amniga oo si guud loo adkeynayo, Somaliland oo helaysa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka taageerada dowladaha u muujiyey, iyo sidoo kale qorshaha hadda socda ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, like saarto, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa aada u kordhay tallaabooyinka sirdoon iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee hadda socda, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in sirdoonka Israel ay bilaabeen taageeridda sirdoonka Somaliland, iyaga oo ku wareejiyey qalab sirdoon oo casriya ama qalabkii ugu dambeeyey ee agabka sirdoonka ah ee la adeegsado, iyada oo taasi ay muujinayso inay sii kordhinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Waxaana qorshahan uu yahay mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee hadda la qaadayo, waana midda kordhinaysa mar kale tallaabooyinka sirdoon ee ciidanka sirdoonka Somaliland ay durbaba u qaadayaan dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey iyo go-aanadoodii ugu waaweynaa oo ay mar kale ku muujinayaan weliba si gaar ah in ay dardargeliyeen qorshahooda kama dambaysta ah ee arrimahan khuseeya ama la xiriira. Waxaana midaasi ay sii adkeynaysaa tallaabooyinka hadda socda iyo mowqifyada waaweyn ee qalabka sirdoon, dhaqdhaqaaqyada taageerada buuxa ee hadda la siinayo iyo guud ahaan dhacdooyinka taagan ee caalamka aadka looga hadalhayo ee arrimahan la xiriirana waxay yihiin kuwo mowqifyadii ugu dambeeyey sare usii qaadaya, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan wax kasta oo hore u taagnaa. Mowduucyada hadda jira ayaana ah kuwa ugu hadalhaynta badan ee lasoo warinayo in loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanadan la xiriira. Waxaana sirdoonka Mossad oo ah kan ugu halista badan dunida ee aan laga fakan karin marka la eego xogaha sirdoonka ay suurtagal tahay in deegaanada Somaliland ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinkooda gaarka ah. La falgalka sirdoonka Somaliland iyo kan Israel ayaana muujinaya inuu yahay heerka ugu sarreeya, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi yihiin kuwii ugu dambeeyey ee la rumaysan yahay in si gaar ay u socdeen waqtiyadii lasoo dhaafay ama ugu dambeeyey oo aada u cuslaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa helaya fursad weyn oo ay u abuureen dowlado waaweyn oo caalamka, iyada oo dalal hor leh ay kusoo biireen safka hore dowladaha taageersan aqoonsiga Somaliland. Dowladaha tallaabooyinkaasi qaaday ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa waqtiyadii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo aada u culus, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan waxyaabihii hore u jiray iyo sidoo kale dhacdooyinkii taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinaya in si degdega loo qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira qorshaha gaarka ah ee arrimahan ku salaysan, iyada oo ay issoo tarayaan wararka kala duwan ee soo ifbaxaya iyo dhacdooyinka arrimahan la xiriira. Aqoonsiga Somaliland ayaa ah midka ugu weyn ee hadalhayn ka abuuray dowladaha caalamka qaarkood, waxaana durbaba tartan xoogan ku jira qaar ka mid ah dowladihii sida gaarka u taageersanaa nidaamka Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo ay mar kale xoogeysanayso qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Ilaa iyo dhowr dowladood ayaa ku biiray safka hore dowladaha taageersan ee arrimaha aqoonsiga, waxaana tallaabadani la rumaysan yahay inay tahay midii ugu weyneed ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo mowqifyada waaweyn ee arrimahan ku salaysan, iyada oo mowduuca ugu weyn ee dunida hadda laga hadalhayo ay tahay tallaabada aqoonsiga Somaliland la xiriirta, iyada oo weliba ay dowlado kale oo hor leh arrimahani ay kusii dhiiranayaan, qaadisteedana ay tahay tan ugu weyn ee aadka loo dhowr sugayo. Waxaana maalmaha soo aadan la filayaa in mowduucyo waaweyn oo caalamka hadda doodoodu ay taagan tahay Qayb weyn ay ka noqon doonaan dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo mowqifyada arrimahaasi la xiriira oo durbaba ay ku dhawaaqi karaan dhinacyadan qaarkood, si gaarna ay markaasi mowqifkooda u caddeyn doonaan, iyada oo la eegayo qodobada waaweyn ee hadda horyaala dhinacyadan kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinka mowqifka aqoonsiga Somaliland loo qaadayo, taasi oo Cabdiraxmaan Ciro u ah tallaabada ugu weyn ee hadda caalamka uu ka gadayo. Somaliland ayaa durbabo bilowday inay heegan buuxa geliso, tallaabooyin culusna ay qaado, iyada oo ay durbaba soo bandhigeen hub culus oo ay ka heleen dowladaha qaarkii ee taageerada buuxa u muujinayay waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo ay hadda xoogeysanayaan wararka la xiriira tallaabooyinkan degdega ah ee la qaadayo iyo macluumaadka ku saabsan xogaha dheeraadka ah ee laga helayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan hadda loo qaadayo. Waxaa tan iyo markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyadan ay ahayd tallaabada mid marba marka ka dambeysa sii kordhinaysay go-aanada waaweyn ee xasaasiga ah iyo qorshaha arrimahan la xiriira, iyada oo ay weliba hadda xoogeysanayaan dhacdooyin ka taagan ayaa muujinaysa tallaabadani mid dardar gelinaysa qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankan. Sidoo kale waxa ay xoguhu intaasi ku darayaan in hadda Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday tallaabadii ugu dambeysay, iyada oo ay xoogeysteen mar kale qorshaha degdega ah ee go-aankiisa ugu dambeeya iyo tallaabada ugu dambeysa ee hadda uu qaadaya Ciro. Tani waxay muujinaysaa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabada la muujinayo inay sii adkeyn doonto qorshaha gaarka ah ee xukuumadda Ciro hadda ay qaadayso, iyada oo weliba horseedaysa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee muujinaya in si deg dega markani loo qaadayo qayb ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hadda la qaado, iyada oo ay weliba xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa tan iyo markii ay dhinacyadani mowqifkooda bannaanka keeneen. Dowlado waaweyn ayaa Somaliland taageerayay, taasina waxa ay sii adkeysay xaaladaha kala duwan ee qorshaha degdega ah ee xukuumadda Ciro iyo inay soo bandhigaan taangiyada dagaalka iyo hubka culus oo ay Somaliland durbaba adeegsan karto. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhacdooyinka maalmihii ugu dambeeyey aada u taagnaa, iyada oo ay hadda xoojinayaan dhinacyadani qorshahoodii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn ee hadda la qaadayo, iyada oo mar kale ay u muuqato in si deg deg ah markan loo siyaadinayo tallaabada taageerada buuxa ay ku muujinayaan dhinacyada sida gaarka ah xukuumadda Ciro u taageersan iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda, iyada oo waqtiyadii lasoo dhaafay weliba ay xooganaayeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayay. Waxaa durbaba si dardarla ku bilowday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ciro ay qaadayso, kadib markii la ogaaday in si deg deg ah xukuumaddu ay ku qaaday mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, waxaana qorshahaasi uu noqday kii ugu cuslaa oo durbaba ay qaado xukuumadda Ciro. Tallaabooyinkan qaarkood ayaa muujinaya hadda inay sii kordhinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale go-aankii ugu cuslaa oo ay mar kale qaadayaan dhinacyadani, waxaana taasi ay abuurtay xaaladii ugu cuslayd ee hadda taagan. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood ayaana mar kale kordhiyey tallaabooyinkan, waxaana xukuumadda Ciro oo horey u waday dhaqdhaqaaqyadan ay mar kale sare usii qaadeen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey, iyada oo durbaba la filayo in qorshahan uu noqdo kii ugu weynaa ee xukuumaddu ay mar kale ku xoojinayso dhinacyada kala duwan ee taageersan ama taabacsanna ay ku kordhinayaan dhacdooyinkooda ama dhaqdhaqaaqyadooda gaarka ah. Si gaar ah waxaa hadda wararka issoo taraya ay muujinayaan inay kordheen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tallaabooyinkan, iyada oo durbaba dowlado waaweyn oo taageersan xukuumadda Ciro iyo kuwa diidanaa waxa socda intaba markani ay si toosa ugu biireen safka hore ee la dagaalanka cadowga Somaliland. Jabhadihii laga abaabulay deegaanada dhaca gobolka Awdal, Sanaag, Salal iyo deegaanada kale ayaa guud ahaan la filayaa in laga hortago, iyada oo qorshe mideysan ay dejiday xukuumadda Ciro, taasi oo mar kale xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana ay sare usii qaadayaan in la kordhiyo tallaabooyinka militari ee dhinacyadani ay qaadayaan. Waxaa xogaha hadda aynu helayno sidoo kale ay muujinayaan inay kordheen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada sida gaarka u socda iyo tallaabooyinka xasaasiga ah, waana midda soo dedejiday in xukuumaddu ay gaarto go-aankeedii ugu dambeeyey. Waxaa la diyaariyey qorshihii ugu cuslaa weerar lagu qaado xubnaha diidan.
Deganaanshiyaha, xasiloonida iyo nabadda Somaliland, iyada oo xukuumadda Ciro ay qaadatay go-aankii ugu dambeeyey ee duulaan lagu qaadayo cadowga Somaliland, si gaara dhinacyada lagu tilmaamay inay wadaan rabshadihii ugu dambeeyey ayna abuureen xaalado hubanti la-aan ah oo ka taagan deegaanadaasi.
Waxaa si dardar leh ku socda tallaabooyinka ay qaadayaan xukuumadda Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta, waxaana ay ku dhiiradeen inay qaadaan mid ka mid ah tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey oo weliba ah go-aano aada u culus oo waqtiyadii lasoo dhaafay la rumaysnaa inay xoojinayeen dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan, iyada oo weliba si deg dega loo qaadayo tallaabadii ugu cuslayd ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay u muuqato in la kordhinayo go-aankii ugu weynaa ee arrimahan sida gaarka ah markaasi u gaarsiinayay heerarka ugu dambeeya. Imaaraadku waxay ku dhiiradeen markan qaadista tallaabadii ugu weyneed ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Haddana waxaa issoo taraya tallaabadii ugu dambeysay ee gaarista go-aanka aadka u culus iyo qorsheynta kama dambaysta ah ee la xiriirta tallaabada ay ku dhawaaqayaan dhinacyadan, oo muujinaysa in la kordhinayo weliba tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee si gaar ah markan ay u qaadayaan, iyada oo la rumaysan yahay in ay hortaalo Somaliland qaadista tallaabooyin kale oo aada u culus iyo in ay markaasi helayaan fursado waaweyn. Waxaana Imaaraadku ay mar kale ku celiyeen inay si toosa duulaan markan ugu qaadi doonaan oo ay ka hortegi doonaan tallaabooyinka cadowga Somaliland ay wadeen ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo abuurayay xaalado kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo keenay heerarkii ugu sarreeyey ee laga qabo xilligan tallaabooyinka halista ah ee taagan iyo go-aanada kama dambaysta ah ee loo gaarayo sidii loo soo afjari lahaa. Waxay Imaaraadku soo saareen war ay ku sheegayaan in ay markaan qaadi doonaan tallaabadii ugu cuslayd iyo in ay markaasi soo gabagabeyn doonaan dhinacyada aadka dhibaatada ugu haya Somaliland, oo weliba ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo waqtiyadii ugu dambeeyay waday tallaabooyin halis ah oo ka taagnaa deegaanada Somaliland, taa oo mar kale sare usii qaadaysa in go-aankii ugu dambeeyay ay gaaraan oo ay ku dhawaaqaan weliba tallaabo aada u culus oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay si weyn usoo dhaweeyeen, fursad weynna u abuurtay. Ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa oo ay gaareen qeybo ka mid ah dhinacyada sida weyn u taabacsan Somaliland, taasi oo meesha ka saareysa gebi ahaanba culeysaadkii hore u jiray iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay dhinacyadan qaarkood ay wadeen. Xogaha hadda aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in la qaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, iyada oo weliba ay si kaba dambeysa markani u qaadeen dhinacyadani. Xogaha aadka xasaasiga u ah dowladaha qaarkii ee tallaabooyinkan qaaday ayaana muujinaya in ay kordhiyeen tallaabada ugu dambeysa ee qaadista qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba ay aada u xoogeysteen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee socday iyo tallaabooyinka kama dambeysta ah oo ay dhinacyadani ku goodinayeen weliba in ay qaadayaan. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinaya in si gaara markani ay u qaadayaan tallaabada ugu dambeysa ee qorsheynta xukuumadda Ciro. Fursad weyn ayaana hortaalla markan oo weliba ay si deg dega ku qaadayaan, taa oo la muujinayo inay gaartay heerkii ugu sarreeyey kadib markii qiimeyn la sameeyey la ogaaday inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadan ay helayaan iyo sidoo kale qorshayaasha xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira oo ay ku howlanayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Weliba la ogaaday inay aada usii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey, waxaana ay markan u bareereysaa Somaliland inay qaado mid ka mid a duulaanadii ugu waaweynaa oo cadowgeeda ay ku qaadayso, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan culeysaad hore u jiray iyo caqabado waaweyn oo la muujinaya inay ahaayeen kuwa ugu xoogan ee dhinacyadan qaarkood ay ku howlanayeen, iyada oo mar kale la muujinayo in la qaadayo tallaabooyin kale oo horseedaya dhacdooyin kala duwan iyo qorshayaal aada xasaasi u ah,
weliba aada usii xoojinaya dhacdooyinka ugu dambeeya ama tallaabooyinka ugu dambeeya ee qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan loo qaadayo la xiriira. Tan iyo markii ay si kama dambeysa u qaadeen go-aanadii ugu dambeeyana, waxay ahayd Somaliland mid sii xoojinaysay dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeya iyo go-aanadooda ugu waaweyn ee xasaasiga ah.